Fiid wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waan ka xumahay maanta inaan markaasi isku iman weyno oo markaa barnaamijan soo gudbin waayo sababo ku aadan codkayga xidhnaa ama xaaladeeda caafimaad oo aan fiicnayn. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey suuqa kala iibsiga. Waxaan soo qaadan doonaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo dhaqdhaqaaqeeda suuqa. Qays uu Real le wadaa, adigu se waxa uu wadaa Qays waxa uu Real u wadaa. Hal arrin baa jirto, suuqii oo dhanba Real Madrid unbaa markaa laga hadlayaa. Waa qaadatay, way rabtaa, way ku dhowdahay, iyada unbaa markaasi taagan. Barnaamijka ayaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey Manchester United baan soo mari doonaa, kooxda kubadda cagta Barcelona baan ka hadli doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeli. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal, waan idinkaga mahad celinayaa si aad ugu xirantihiin bartayada, laakiin in badan baan idinka codsanayna muuqaalka sii share garaysaan oo like ku dhiirigelisaan. Aanu ku bilownay saaxiibayaal, umuuro badan baa saacadihii ugu dambeeyey laga hadlaya oo ku saabsan kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Waxay qaadatay waqti hadda laga joogo 30 daqiiqo wiilka lagu magacaabo Paul Van Hecke, kaasoo ka iman doona kooxda kubadda cagta ee Brighton, islamarkaana ku biiray, waa ka tegi doona kooxda kubadda cagta Brighton, islamarkaana kooxda kubadda cagta Brighton ayuuna ku biiray oo ka imanaya Tottenham buu ku biiraya. Difaacan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Brighton waxa uu ugu wareegayaa 52 milyan oo ganiga sterlinka, taasoo ku tusinaysa markaasi. Waxaana xogtan soo bandhigay wariyaha lagu magacaabo David Ornstein oo isagu kiiskan uu ahaa markaas. Sidoo kale waxaa jira wararkii ugu dambeeyena ay sheegayaan nadiga kubadda cagta ee Tottenham wiilkan 52 milyan hadday ka bixisay. Ka waran Tottenham markaad ka rabtid laacib, imise bay kugu siin doontaa? Tusaale, waxaa jira Real Madrid iyo Barcelona oo daneynaya wiilka lagu magacaabo Cristian Romero. Ka waran haddii Cristian Romero maanta Real Madrid ama Barcelona isku dayaan inay soo qaataan, imise baa la dhihi doonaa? Waxaa la dhihi doonaa wax aan caadi ahayn, wax xitaa mararka qaarkii aad dhehaysid caqliga bini aadamka ma gelayo, sidaas bay ku dhihi doonaan. Maxaa yeelay wax aan macquul ahayn bay kuu sheegi doonaan, taasoo keenaysa markaasi adiguba inaad ku wareerto, iska daa wax kale. Marka xogtii ugu dambeysay waxay leedahay kooxda kubadda cagta ee Tottenham iyo weliba wiilka Van Hecke inay ishelayaan. Goor dhaweyd nadiga kubadda cagta ee markaasi Milan ayuu isagu ku biiray ninkii ahaa Ruben Amorim. Ruben Amorim kooxda kubadda cagta Manchester United wuu ku fashilmay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay Manchester United haddii uu anigu Interista aan ogahay markaasi inaan Inter taageero, haddana waxaan aaminsanahay ninka Ruben Amorim in nadiga Milan wax wanaagsan uu la sameyn doono, sababtoo ah Milan cadaadiska Manchester United ku haysta kuma haysan doono, culayska saarnaa halkaasi kuma saarnaan doono, jawi degan oo ka degan horyaalkaasi ka qabo ayuu isagu iman doonaa. Runtii shaqo adag baana markaa sugaysa. Wuxuu yidhi hami badan baan ka leeyahay, weliba waayahayga kubadda cagta oo dhan baa markaasi qayb ka ahayd marka la eego Milan, maadaama anigu aan ku riyooday Milan, mid ka mid a riyooyinkaygii ee ahaaye ee ahaydba markaa Milan. Waan ogahay markaasi naadiga Milan waxa ay matalayso baan fahamsanaya buu yidhi, taariikh weyn iyo weliba heer aan lagu matali karin marka la eego naadiyada kale, jamaahiir aan caadi ahayn ee ka soocan kuwa kale marka la eego caalamka oo dhan. Waxa uu sheegay naadi inuu ku faanayo challenge-ga cusub. Wuxuu tilmaamay tababarahan in wax wanaagsan uu samayn karo. Wuxuu yidhi waxaan anigu dee ku faraxsanahay in tababarka markaasi anigu halkan aan tababaran doono. Shaqafka aad baan markaasi ugu tumuux iyo hami ayuu ka hadlay, qalbigayga ayay ku weyntahay buu yidhi Milanello maruu ka hadlay. Marka Ruben Amorim runtii waxaan dhihi karaynaa rajo fiican buu isagu ka qabaa wax wanaagsan uu sameeyo. Milanna way ku dhawaaqday, sheekadaasina waa isku soo dhamaatay. Marka Milan iyo Ruben Amorim way saleen, yani Milan waa soo gudbinaysaa xogtu. Arrinta ku saabsan suuqa kala iibsiga haddii aanu ka hadalno, warar kale ayaa jira. Ingiriiska gelgelay Livramento laacibkii ahaa wuu dhaawacmay, Ingiriisku qayb kama noqonayo, sidaas daraaddeed halkaas ayaa lagu kala tegi doonaa. Xogihii ugu dambeeyey saas bay leeyihiin wararka hadda soo baxaya markaasi, taas ba hadda la tilmaamaya. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa sidoo kale la tilmaamay Real Madrid heshiiskeeda ay siinayso ninkii Rudiger ahaa, almost rasmi buu isagu noqday ilaa 2027. Heshiiskaasi wakiilkiisa goobjoog ka ahaa dealka, Jose Mourinho ayaana approve gareeyey oo yiri ninka halaygu soo daro markaasi. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa jira arrinta ku saabsan Sandro Tonali. Sandro Tonali weli sheekadiisu dhinac uma dhicin. Tottenham baa hadda priority ka dhiganaysa. Waxaan ognahay kooxda kubadda cagta Manchester United inay aada u daneynayso qaadashada laacibkan. Waa mid ka mid a laacibiinta aadka.
Lagu saadaalinayay waqtiyadii ugu dambeeyey. Marka la yaab ma yeelan doonto haddaad aragtaan nadiga kubadda cagta Tottenham oo ninkan push garaynaysa qaadashadiisa. Ima haddaanu ka hadalno sheekada Rashford, goorraweyd kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxay u sheegtay naadiyada doonaya inay qaataan ninkan qiimihiisa in ay yihiin 40 milyan, waana lagu burburin karaa. 40 milyan haddaad keentid, laacibkan already waa qaadan kartaa. Yes baa lagu leeyahay, fartaa laga saaraya. Laakiin laba naadi, Liverpool iyo Manchester City, labadaa naadi, deriska qaylada badan iyo naadiga cadaawadda kala dhaxayso ee Liverpool, suurtagal ma aha in markaasi laacibkoodii ay isdhaafsadaan. Waa dee cadaawad taariikhi baana ka dhaxaysa Liverpool iyo Manchester United, ka dharagsantihiin. Cityna waa deriska qaylada badanba, lama siin karo waxba. Marka waan arki doonaa Messi caawa ku bilaaban doonaa mise kuma soo bilaabanayo. Xogihii ugu dambeeyey warbaahinta TYC ee Argentina laga leeyahay waxay ku waramayaan in Lionel Andres Messi, Pochettino inay iyagu markaasi doonayaan inay soo qaataan, inuu markaa xulka Argentine caawa ay rabaan in lineupka lagu soo bilaabo, lagu soo qaato. Markaa shaxda koowaadba ay loo soo qaadanaya ninkan. Kursi kursi iyo bench bench iyo ma jirayo odaygu. Marka sheekadiisu waa intaa. Markaasi sheekooyin badan baa saacadihii ugu dambeeyey laga hadlayay suuqan kala iibsiga, waayo aad bay xiise u leeyihiin markaan ka hadlayno suuqan, wax fududna ma noqon doono. Haddii aanu ka hadlayno kooxda kubadda cagta Barcelona, waxay raadinaysaa wiilkii waxaa jiray moogta canug yaroo safkeeda aad waqtidii ugu dambeeyey loogu saadaalinay baa jiray. Waxaa la yidhaahdaa Victor Tsygankov. Wiilkan waa qiimo jaban baa lagu sheegay, waa Ukrainian player. Girona buu ka tegayaa, agreement waxaa leeyahay free buuna ka dhamaan doonaa. Marka nadiga kubadda cagta Manchester Barcelona baa danaynaysa oo rabta inay qaadato Barcelona. Sidoo kale canug waxaa jiray kooxda ka tegay xilciyaareedkii hore oo ku biiray Mallorca. Canugaas Mallorca buu ku biiray. Hadda Mallorca marka uu soo noqdo inuu iman doono baa laleeyahay. Waa la aaminsan yahay kasoo noqodkiisu, maadaama Morocco naadiga Mallorca ay u laabatay heerka labaad, Barcelona inuu iman doono baa loo saadaalinayaa. Aad bayna isugu kacsan yihiin labaduba marka, maxaa yeelay laacabka isagoo joog la dhahayo ayuu isagu markaasi baxay. Waxaa jira canug la yihahdo Vitor Ruiz. Barcelona ayaa danaynaysa difaaca kooxda kubadda cagta Man City. Amaah baa Girona isagoo ku qaatay. Felix iyo Deco labaduba isla danaynaya. Markaasi waxay rabaan jacbur bay rabaan iyagu meel inay ku socdaan. Marka Victor Ruiz iyo balaayo iyo jacbur Champions League laguma qaadaye. Ummadda maxaad u lugeynaysaa reer labadan? Ummadda Ilahay waxay qaadanaysaa ujeedaan, iyaguna wax kale ka daba ordaya labadaa oday. Marka shaafta ma hayaan adiga, dadka waxoodii waxay haystaan bay isku jacburinayaan. Maxaa ka rabtiin marka idinka? Marka waa arki doonaa wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey ayaa sidaas. Caawa xogtan baa ugu waaweyn uguna muhiimsan marka laga hadlayo suuqa kala iibsiga. Laakiin weli sheekada ku saabsan Ramon Alvarez wuxuu leeyahay xidiga lagu magacaabo Tchouameni kooxda kubadda cagta Manchester United baa rabta, waa sax. Manchesterna way danaynaysaa, aad bay waqtiyadii ugu dambeeyay u rabtay, laakiin mushkilad baa haysta Manchester United. Jose Mourinho wuxuu u arkaa untouchable, markaa laacib aan la taaban karin, absolutely, yani qeyb ka yani shacdeeda sinaba ugama qeybsado ayuu leeyahay markaas. Marka waa sugi doonaa. Xogtii ugu dambeysay bay leedahay warar soo baxaya waxay sheegayaan kooxda kubadda cagta Barcelona wiilka Raphinha xitaa inuu ka dhaman karayo, isagu aadi karo. Jose Mourinho xitaa wuxuu rabaa Ruben Dias. Madrid tee laga galaa marka? Madrid sidoo kale waxay danaynaysaa Ayyoub Bouaddi oo Liverpool hadda iyo Arsenal isku haystaan. Ayaaba Madrid waxay isla rabtaa Ayub iyo weliba Enzo Fernandez. Intay ka soo xadeen waxaanoo lacaga reer Madrid? Waxaanoo lacaga intay ka keenteen idinka su-aal waaye. Manchester iyo West Ham meel bay isugu haystaan mogtahay. Manchester waxay rabtaa 50 milyan in lagu siiyo ninkii ahaa Summerville. David Ornstein baa xogtaas sheegay. Manchester United ninkaas bay rabaan 50 milyan inay kusoo qaataan. Dutch markaasi winger waaye canugan Summerville oo Serie B kooxdiisa u noqotay. Aa la rabaa adiga Premier League in lagu qaado 2028-kana Premier League qaadaa lagu leeyahay. Summerville bayna raadinayaan saacadan. Barcelona iyo Real Madrid iyo Manchester United kuwan waa caadi maaha. Waxay raadinayaan waxaa caadi. David Ornstein wuxuu leeyahay Manchester United waxay danaynaysaa ninkaas Summerville 50 milyan inay dalab ay markaa Ka gudbiyaan. Ninkii Fernandesna qiimihiisu waa gooni, waa qiimo kale oo macquul oo ninkan aad bay u daneynayaan Fernandes. Marka waan sugi doonaa. Aad mahadsanid, share gareeya, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.